War murtiyeedka ayaan horey ka gelaynaa. Waxaan leenahay shirka nabadaynta gobolka Mudug ee beelaha Sacad iyo Leelkase iyodaanu waxaan ka qabaa Sacad Leelkase baan u gudubnay. Sacad Leelkase wejigiisii labaad ee Galdogob waxaa ka furmay magaalada Galdogob shirka nabadaynta gobolka Mudug ee beelaha walaalaha ah Sacad iyo Leelkase wejigiisii labaad, taariikhdu markay ahayd 29-kii Juun 220-ka. Shirkaasoo horey loogu bilaabay in lagu qabto degmada Galdogob si loo dhammaystiro wejigiisa labaad ee heshiiskii Bandiiradley ku dhex maray labada beelood ee walaalaha ah ee Sacad Leelkase. Waxaa ka soo qayb galay shirka Galdogob erga kor u dhaafta 500 oo qof oo ka kala socota labada beelood, matalayana dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada, sida ciidamada, siyaasiyiinta, isimada, nabadoonnada, aqoon-yahanada, ganacsatada, dhallinyarada iyo haweenka, oo dhammaantood u heelanaa nabadda gobolka Mudug, gaar ahaan tan labaad, gaar ahaan tan labaadna labada beelood ee kor ku xusan. Wejigiisa labaad ee shirka oo si rasmi ah uga furmay 29-kii Juun 220-kii, wuxuu socday ilaa iyo 7-dii Juulaay oo ah muddo dhan 9 cisho. Muddadaasna waxaa lagu arrinsanayey shirka qodobada hoos ku xidhan. Namber 1, kala qaadashada qaybta koowaad ee magihii horay Bandiiradley loogu soo heshiiyey. Namber 2, muddaynta wejigii labaad ee kala qaadashada magta rafisada ah. 3, go'aanka gaarista dhaawacyada kala gaaray labada beelood. 4, go'aanka gaarista dhiigga iyo dhaawaca lagu muransanaa. 5, kormeerka goobaha deegaanka labada beelood. 6, go'aanka gaarista arrimaha dhulka iyo deegaanka. Muddadii uu socday shirkana waxaa la qaatay qaybtii koowaad ee magta ee loogu magac daray agoon koriska oo dhammay $10,000. Waxaa qaatay 40 qof bay ahaayeen dadku, hal qof mooyaane intii kale, hal qof mooyaane intii kale way qaateen. Waxaa qaatay 40 qof ayaa qaatay, qof ayaan qaadan agoon koriskii, dadku way wada ogyihiin. 39-na waa la qaatay. Halkaa waxaa ku socday $390,000 ee xaflad ballaaran oo loo sameeyey makala qaadashada tiradaas oo dhammayd. Ergada ka soo qayb gashay shirweynaha waxay isku raaceen in muddo 60 casho ah oo ka bilaabanaysa maanta oo ay labada beelood ku kala qaateen qaybtii labaad ee magta rafisada ay ku kala qaataan, oo magta ku qiimaysan tahay 13,200 qofkiiba, waa magta rafisada ah, inay ku kala qaataan 60 casho. Shirweynuhu wuxuu go'aan ka gaaray dhiigga iyo dhaawaca lagu muransanaa iyagoo kaashanaya guddiga culummada ee labada beelood. Waxaa muddo loo qabtay eegista iyo simidda dhaawacyada labada beelood ee ku beegan xilliga lagu bixinayo rafisada ayaa loo eegayaa dadkaa dhaawacyadooda loona simaya. Waxaa xusid mudan muddada uu socday shirku in guddi ballaaran oo ka kooban ciidamada, nabadoon, culimmada, nabadoonnada, siyaasiyiinta labada beelood ay booqasho iyo kormeer ku tageen jiidda dheer ee ay wada degaan beelaha walaalaha ah si loo ogaado xaaladda ka jirta deegaanadaas. Dadweynaha labada beelood oo lagu wacyigeliyey go'aanka nabadda ee ay gaareen labada beelood. Muddadii lagu jiray kormeerkaasna waxaa caddaatay inay lagama maarmaan ay tahay in guddi farsamo loo saaro xalka gaarista arrimaha deegaanka, iyadoo laga ambaqaadayo heshiisyadii hore ay u wadaageen beelaha walaalaha ah. Odayaasha iyo waxgaradka labada beelood waxay ku heshiiyeen in la magacaabo guddi farsamo muddo dhan 45 cisho oo ku soo bandhiga xalka waara ee ku aadan arrimaha deegaanka. Waxaana lagu ballamay ka hor muddada la kala qaadanayo rafisada in go'aan laga gaaro arrimaha deegaanka iyadoo laga duulayo heshiisyadii hore iyo xaaladda deegaanka. Shirka wejigiisii saddexaad wuxuu ka dhici doonaa magaalada Gaalkacyo. Sidoo kale waxaa la isku raacay inaan deegaamayn cusub laga samayn karinin inta shirka wejigiisa saddexaad ee Gaalkacyo looga ballamayo laguna gunaanadayo arrimahaas. Qofkii xabaashaa qotana isagaa lagu aasaya. Bulshada Sacad, beesha Sacad waxay mahad ballaaran u soo jeedisay walaalahood beesha Leelkase oo u fidiyey gogashaa nabadeed, islamarkaana muujiyey soo dhoweyn iyo martisoor aad u sarreeya ee muddadii ay ergada beeshu ku sugnayd magaalada Galdogob. Waxaa shirka muddadii uu socday hareereeyey niyad sami, damaashaad, farxad, martiqaad aan kala go' lahayn oo lama ilaawaan ah. Beesha Leelkase waxay uga mahad celisay beesha ay walaalaha yihiin iyo ood wadaagga labadaba ee Sacad in mugga iyo muqaamka ee mugga iyo muqaamka leh ee ay u soo ajiibeen, sida mugga iyo muqaamka leh ay u soo ajiibeen Gogashii iyo casumaadii loo fidiyey dhammaystirka wejigii labaad ee shirka nabadaynta beelaha walaalaha ah. Ergada labada beelood waxay u mahad celiyeen dhammaan dadkii ka qayb qaatay gogoshaan nabadeed, nabadaynta beelaha walaalaha ah. Heshiiskan oo horseed u noqon doona nabad waarta oo ka hirgasha dhammaan gobolka Mudug iyo geyiga Soomaaliyeed oo dhan. Shirweynaha labada beelood waxay ugu baaqayaan beelaha walaalaha ah ee Soomaaliyeed inay joojiyaan colaadda dhexdooda ah, kuna baddashaan nabad iyo walaaltinimo iyo wadajir, sida Sacad Leelkase oo kale. Ergada labada beelood ee walaalaha ah waxay u mahad celiyeen guddiga culummada oo kaalin mugle ka qayb qaatay nabadaynta labada beelood ee walaalaha ah iyo xallinta khilaafaadkii u dhexeeyey. Sidoo kale waxaa loo mahad celiyey ciidamada amniga ee muujiyey dulqaadka iyo kartida iyo daacadnimada. Gunaanadkii iyo gebagabadii, waxaan ugu baaqaynaa dhammaan beelaha walaalaha ee wadadega gobolka Mudug inay nagala qayb qaataan nabadda, ilaaliyaanna xasiloonnida iyo wada noolaanshaha beelaha walaalaha ah, kana shaqeeyaan horumarka, iskaashiga iyo xasiloonnida gobolka Mudug. Wabilaahi towfiiq. Wakaa horta warmurtiyeedkii. Waxaan ka dhiisinayaa inteydii yaraareed. Waxa weeye warku wuu maaragtay aruursanaa. 40 qof oo dhimasho ayaa laga heshiiyey heshiiskan qaalinimadiisa. Dhaawacna waxaa laga heshiiyey 41 ruux oo loo kala simaya 2 bilood. 40 qof baa laga qaadanayaa 33 geela, waa 1320 geela. Dadka guudoo laga heshiiyey waa 92 qof. Ilaahay cirkan iyo dhulkan iyo xoolaha iyo geedaha iyo dhagxaanta iyo amwaasha wuxuu u abuuray bini aadanka. Dadka la yaabaya marka iyadoo oo maaragtay bini aadankii uu taagan yahay in dhul laga hadlo, waxay u noqonaysaa maangaabnimo. Dhulkana innagaa ku taagan, waana ka heshiin doonnaa. Wabilaahi towfiiq. War murtiyeedka ayaan horey ka gelaynaa. Waxaan leenahay shirka nabadaynta gobolka Mudug ee beelaha Sacad iyo Leelkase iyodaanu waxaan ka qabaa Sacad Leelkase baan u gudubnay. Sacad Leelkase wejigiisii labaad ee Galdogob. Waxaa ka furmay magaalada Galdogob shirka nabadaynta gobolka Mudug ee beelaha walaalaha ah Sacad iyo Leelkase wejigiisii labaad, taariikhdu markay ahayd 29-kii Juun 220-ka. Shirkaasoo horey loogu bilaabay in lagu qabto degmada Galdogob si loo dhammaystiro wejigiisa labaad ee heshiiskii Bandiiradley ku dhex maray labada beelood ee walaalaha ah ee Sacad Leelkase. Waxaa ka soo qayb galay shirka Galdogob erga kor u dhaafta 500 oo qof oo ka kala socota labada beelood, matalayana dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada, sida ciidamada, siyaasiyiinta, isimada, nabadoonnada, aqoon-yahanada, ganacsatada, dhallinyarada iyo haweenka, oo dhammaantood u heelanaa nabadda gobolka Mudug, gaar ahaan tan labaad, gaar ahaan tan labaadna labada beelood ee kor ku xusan. Wejigiisa labaad ee shirka oo si rasmi ah uga furmay 29-kii Juun 220-kii, wuxuu socday ilaa iyo 7-dii Juulaay oo ah muddo dhan 9 cisho. Muddadaasna waxaa lagu arrinsanayey shirka qodobada hoos ku xidhan. Namber 1, kala qaadashada qaybta koowaad ee magihii horay Bandiiradley loogu soo heshiiyey. Namber 2, muddaynta wejigii labaad ee kala qaadashada magta rafisada ah. 3, go'aanka gaarista dhaawacyada kala gaaray labada beelood. 4, go'aanka gaarista dhiigga iyo dhaawaca lagu muransanaa. 5, kormeerka goobaha deegaanka labada beelood. 6, go'aanka gaarista arrimaha dhulka iyo deegaanka. Muddadii uu socday shirkana waxaa la qaatay qaybtii koowaad ee magta ee loogu magac daray agoon koriska oo dhammay $10,000. Waxaa qaatay 40 qof bay ahaayeen dadku, hal qof mooyaane intii kale, hal qof mooyaane intii kale way qaateen. Waxaa qaatay 40 qof ayaa qaatay, qof ayaan qaadan agoon koriskii, dadku way wada ogyihiin. 39-na waa la qaatay. Halkaa waxaa ku socday 390,000 oo dollar ee xaflad ballaaran oo loo sameeyey makala qaadashada tiradaas oo dhammayd. Ergada ka soo qayb gashay shirweynaha waxay isku raaceen in muddo 60 casho ah oo ka bilaabanaysa maanta oo ay labada beelood ku kala qaateen qaybtii labaad ee magta rafisada ay ku kala qaataan, oo magta ku qiimaysan tahay 13,200 qofkiiba, waa magta rafisada ah, inay ku kala qaataan 60 casho. Shirweynuhu wuxuu go'aan ka gaaray dhiigga iyo dhaawaca lagu muransanaa, iyagoo kaashanaya guddiga culummada ee labada beelood. Waxaa muddo loo qabtay eegista iyo simidda dhaawacyada labada beelood ee ku beegan xilliga lagu bixinayo rafisada ayaa loo eegayaa dadkaa dhaawacyadooda loona simaya. Waxaa xusid mudan muddada uu socday shirku in guddi ballaaran oo ka kooban Ciidamada nabadoon, culimmada, nabadoonnada, siyaasiyiinta labada beelood ay booqasho iyo kormeer ku tageen jiidda dheer ee ay wada degaan beelaha walaalaha ah si loo ogaado xaaladda ka jirta deegaanadaas. Dadweynaha labada beelood oo lagu wacyigeliyey go'aanka nabadda ee ay gaareen labada beelood. Muddadii lagu jiray kormeerkaasna waxaa caddaatay inay lagama maarmaan ay tahay in guddi farsamo loo saaro xalka gaarista arrimaha deegaanka, iyadoo laga ambaqaadayo heshiisyadii hore ay u wadaageen beelaha walaalaha ah. Odayaasha iyo waxgaradka labada beelood waxay ku heshiiyeen in la magacaabo guddi farsamo muddo dhan 45 cisho oo ku soo bandhiga xalka waara ee ku aadan arrimaha deegaanka, waxaana lagu ballamay ka hor muddada la kala qaadanayo rafisada in go'aan laga gaaro arrimaha deegaanka, iyadoo laga duulayo heshiisyadii hore iyo xaaladda deegaanka. Shirka wejigiisii saddexaad wuxuu ka dhici doonaa magaalada Gaalkacyo. Sidoo kale waxaa la isku raacay inaan deegaamayn cusub laga samayn karinin inta shirka wejigiisa saddexaad ee Gaalkacyo looga ballamayo laguna gunaanadayo arrimahaas. Qofkii xabaashaa qotana isagaa lagu aasaya. Bulshada Sacad, beesha Sacad waxay mahad ballaaran u soo jeedisay walaalahood beesha Leelkase oo u fidiyey gogashaa nabadeed, islamarkaana muujiyey soo dhoweyn iyo martisoor aad u sarreeya ee muddadii ay ergada beeshu ku sugnayd magaalada Galdogob. Waxaa shirka muddadii uu socday hareereeyey niyadsami, damaashaad, farxad, martiqaad aan kala go' lahayn oo lama ilaawaan ah. Beesha Leelkase waxay uga mahad celisay beesha ay walaalaha yihiin iyo ood wadaagga labadaba ee Sacad in mugga iyo muqaamka leh ee ay u soo ajiibeen, sida mugga iyo muqaamka leh ay u soo ajiibeen gogashii iyo casumaadii loo fidiyey dhammaystirka wejigii labaad ee shirka nabadaynta beelaha walaalaha ah. Ergada labada beelood waxay u mahad celiyeen dhammaan dadkii ka qayb qaatay gogashaan nabadeed, nabadaynta beelaha walaalaha ah. Heshiiskan oo horseed u noqon doona nabad waarta oo ka hirgasha dhammaan gobolka Mudug iyo geyiga Soomaaliyeed oo dhan. Shirweynaha labada beelood waxay ugu baaqayaan beelaha walaalaha ah ee Soomaaliyeed inay joojiyaan colaadda dhexdooda ah, kuna baddashaan nabad iyo walaaltinimo iyo wadajir, sida Sacad Leelkase oo kale. Ergada labada beelood ee walaalaha ah waxay u mahad celiyeen guddiga culummada oo kaalin mugle ka qayb qaatay nabadaynta labada beelood ee walaalaha ah iyo xallinta khilaafaadkii u dhexeeyey. Sidoo kale waxaa loo mahad celiyey ciidamada amniga ee muujiyey dulqaadka iyo kartida iyo daacadnimada. Gunaanadkii iyo gabagabadii, waxaan ugu baaqaynaa dhammaan beelaha walaalaha ee wadadega gobolka Mudug inay nagala qayb qaataan nabadda, ilaaliyaanna xasiloonnida iyo wada noolaanshaha beelaha walaalaha ah, kana shaqeeyaan horumarka, iskaashiga iyo xasiloonnida gobolka Mudug. Wabilaahi towfiiq. Wakaa horta warmurtiyeedkii. Waxaan ka dhiisinayaa inteedii yaraareed. Waxa weeye warku wuu maaragtay aruursanaa. 40 qof oo dhimasho ayaa laga heshiiyey heshiiskan qaalinimadiisa. Dhaawacna waxaa laga heshiiyey 41 ruux oo loo kala simaya 2 bilood. 40 qof baa laga qaadanayaa 33 geela, waa 1320 geela. Dadka guudoo laga heshiiyey waa 92 qof. Ilaahay cirkan iyo dhulkan iyo xoolaha iyo geedaha iyo dhagxaanta iyo amwaasha wuxuu u abuuray bini aadanka. Dadka la yaabaya marka iyada oo maaragtay bini aadankii uu taagan yahay in dhul laga hadlo, waxay u noqonaysaa maangaabnimo. Dhulkana innagaa ku taagan, waana ka heshiin doonnaa. Wabilaahi towfiiq.